Ku soo dhawow shabakadda Sirta Media haddii ay tahay marka kuugu horreysay, subscribe saar, gambaleelkana furo. Mahadsanid. Warar lagu kalsoon yahay ayaa sheegaya in xilka laga qaaday agaasimaha amniga ee Hay'adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka ee kiis Al-Shabaab, Sakariya Ismaaciil Xirsi. Agaasimaha NISA Fahad Yaasiin ayaa maanta dhammaan hay'adaha amniga iyo waaxyaha hay'adda sirtaasi ku wargeliyey in uu xilka ka qaaday Sakariya Ismaaciil oo ahaan jira madaxii amniga gudaha ee Hay'adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka ee NISA. 2 bilood ka hor Fahad Yaasiin ayaa xilka ka qaaday agaasimihii waaxda arrimaha dibadda ee NISA, Cali Qadar Xasan Warjiid, waxaana lagu bedelay Liibaan Daahir Kadiya oo ahaa madaxii la dagaalanka argagixisada ee NISA. Hay'adda ayaa waxay u muuqataa mid sii burburaysa tan iyo markii gacanta loo geliyey weriye Fahad Yaasiin, eekis madaxii wacyigelinta ururkii argagixisada ahaa ee Xisbul Islaam. Arrintaani xilka qaadista ah ayaa waxaa lagu baraarugay kadib markii uu saaka si wada jir ah fariimo ugu qaybiyey laamaha aan soo sheegnay madaxa kaalinka NISA, Cabdulaahi Aadan Kulane ee loo yaqaano Jiis Mariixaan. Dhanka kale, iyadoo lagu guda jiro xilli xasaasi ah oo dowladda Farmaajo ku mashquulsan tahay sidii ay saameyn ugu yeelan lahayd dhismaha maamulka Galmudug, ayaa waxaa soo food saaray culeys dhinaca nidaamka awood qaybsiga beelaha. Xukuumadda iyo madaxtooyada ayaa adeegsanaya tab cusub oo wasiirada iyo xildhibaanada ka soo jeeda Galmudug si ay awood ugu yeeshaan doorashada soo socota. Waxayna xukuumadda iyo Villa Soomaaliya isla garteen in la adeegsado wasiirada ka soo jeeda gobolladaasi, iyadoo durbadiiba uu daahfuray wasiirka ganacsiga oo danihii beeshiisa uu matalaya ka doorbiday mid shakhsiyadeed, wuxuuna ku taageeray xukuumadda iyo Villa Soomaaliya in doorashada Galmudug noqoto mid u gogol xaarta doorashooyinka qaran ee la filayo inay dhacaan 2020, 2021. Kulamo qarsoodi ah oo loogu tashanayo mustaqbalka uuna ka qayb galay wasiirka ganacsiga ayaa looga hadlay sidii guul looga gaari lahaa, iyadoo wasiir walba loo xilsaaray in beeshiisa iyo dadka taageera ugu dhaadhicin lahaa fikradaha wadaniyadeed ee madaxweyne Farmaajo. Waxaase jira ku kala qaybsanaan xafiiska madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha oo mid walba dhinac u ordaayo, hase ahaatee aan muuqanin. Kulan qarsoodi ah oo wasiirka ganacsiga Injineer Cabdulaahi Cali Xasan uu la yeeshay beesha uu ka soo jeeda ayaa loogu tashaday doorashada soo socota ee qofka u matalaya golaha shacabka. Waxa uuna wasiirka wacad ku maray in xilligan jilibka uu ka soo jeedo wakhtigeeda la joogo, loona baahan yahay in loo midoobo wax uu ku sheegay xeryo isku qaadka. Beesha Waceysle ayaa horey ugu tabanaysa wasiirka ganacsiga tabashooyin iyo inuu jilibyada kale ee beesha ka hor istaagay in ay ka mid noqdaan guddiyada doorashooyinka baarlamaanka ee Galmudug, isagoona shakhsi ku beel ah u soo xulay guddiga doorashooyinka Galmudug. Dhanka kale, xildhibaanada baarlamaanka ayaa xalay loo diray fariimo kala duwan oo isburinaya, kuwaas oo la xiriira shirka baarlamaanka ee maanta loo ballansanaa. Sida ay sheegayaan warar lagu kalsoon yahay, waxaa xalay kulan xasaasi ah uu dhex maray ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre, guddoomiyaha golaha shacabka xildhibaan Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo labadiisa ku-xigeen oo kale ah xildhibaan Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey iyo xildhibaan Mahad Cawed. Kulanka oo muddo saacadaha socday ayaan wax natiijo ah ka soo bixin. Madaxweyne Farmaajo ayaa u muuqda mid ay talada gacantiisa ka baxday kadib markii Xasan Cali Khayre uu si aan gambasho lahayn uga hor yimid qorshaha Farmaajo ee doorashada 2021. Xasan Cali Khayre ayaa doonaya in lasoo afjaro doodda sharciga doorashooyinka, loona gaaro go'aan rasmi ah oo ku saabsan nooca ay noqon doonto doorashada ay ku imaanayaan xildhibaanada labada aqal ee dhammaadka 2020-ka iyo sida ay noqonayso doorashada madaxweyne ee 2021-ka. Shabakadda Sirta Media ayaa loo xaqiijiyey in Xasan Cali Khayre uu si xoog badan u danaynayo nidaamka 4.5 iyo in xildhibaanada ay doortaan erga qabiilkooda ah oo tiro ahaan gaaraya 100 erga xildhibaankiiba. Sidoo kale, ra'iisul wasaaraha ayaa doonaya in madaxweynaha ay soo doortaan xildhibaanada labada gole sida uu qabo dastuurka Soomaaliya. Dhammaan guddoonka labada aqal ayaa ku raacsan arrinta uu soo jeediyey ra'iisul wasaare Khayre. Sidoo kale guddoonka waxay ku qanceen sida ra'iisul wasaaraha ugu sharxay xitaa farsamo ahaan sida loo fulin karo iyo muddada ay qaadan karto doorashada. Dhanka kale, madaxweynaha ayaa si xoog leh u danaynaya in dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo coda, laguna soo doortay xildhibaanada iyo madaxweynaha intuba. Waxaadse moodaa in la gaaray xilligii kala aragti duwanaanshaha uu bannaanka usoo bixi jiray. Warar hordhac ah ayaa sheegaya in kulankii xildhibaanada ee maanta dhici lahaa uu gebi ahaanba baaqday. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Maxamed Xasan Lafta Gareen oo u waramay TV-ga Somali Cable ayaa ka hadlay arrimaha doorashooyinka ee lagu waday inay dalka ka dhacaan sannadaha 2020, 2021. Lafta Gareen ayaa sheegay in ka maamul ahaan uu aaminsan yahay in doorasho qof iyo cod ah aysan xilligaani dalka ka dhici karin, taa beddelkeedana uu doonayay in dib loogu laabto nidaamka 4.5. Waxa uu sheegay in aysan suurtagal ahayn in ay dalka ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah ilaa iyo inta laga samaynayo tirikoob guud, sidoo kalena laga xoreynayo deegaanada ka maqan gacanta dowladda. Madaxweyne Lafta Gareen ayaa ku taliyey in maamul goboleed walba deegaanadiisa lagu soo doorto xubnaha ku matalaya dowladda dhexe, iyadoo loo marayo nidaamkii hore ee 4.5, kaas oo lagu soo dhisay dowladdan haatan jirta. Mar wax laga weydiiyey inuu jeclaan lahaa in wakhti kororsi loo sameeyo hay'adaha dowladda, ayaa waxa uu sheegay inuusan marnaba aqbalayn muddo kororsi, cid ogolna aysan jirin. Hadalka Lafta Gareen ayaa dhabarjab weyn ku ah qorshaha madaxweyne Farmaajo uu ku doonayo in uu ku qabto doorasho qof iyo coda, balse ay ka qayb galayaan tiro kooban oo meel la isugu keeno kuwa uu isagu soo xulo.
Lafta Gareen ayaa waxaa madaxweyne ka dhigay Farmaajo oo dartiisa dad badan ugu dilay magaalada Baydhabo, waxa uuna go'aankani muujinayaa sida uu Farmaajo keli ugu noqday. Ra'iisul Wasaare Khayre, dhammaan madaxda maamul goboleedyada, inta badan xildhibaanada iyo afhayeenka golaha shacabka ayaa sidoo kale qaba dalka in aysan ka dhici karin doorasho qof iyo coda. Waxaa meel cidlaha ku soo dhacay madaxweyne Farmaajo, isagoona dadkii uu ku tashan jiray oo dhan ay la safteen Ra'iisul Wasaare Khayre. Sidoo kale madaxweyne Farmaajo waxaa soo wajahay walwal aad u weyn, maadaama uu muddo kooban kadib waayi doono mansabka uu maanta huban yahay ee madaxweynenimo iyo nafaqada uu maanta ku haysto Villa Soomaaliya. Dhanka kale, guddoomiyihii hore ee golaha shacabka ahna xildhibaan golaha shacabka ka tirsan Professor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari ayaa sheegay in aanay dalka ka dhici karin doorasho qof iyo coda. Beesha caalamka ayaa Khamiistii soo saartay qodobo dhowr ah oo uu ku jiro qodob odhanaya waa inay Soomaaliya ka dhacdaa doorasho qof iyo coda sannadda 2020-ka. Beesha caalamka ayaa qabtay in doorasho qof iyo coda ay Soomaaliya ka qabsoomi karta sannadda soo socota, maadaama ay horey ugu dhacday sida ay ku andacoonayaan dalalka Ciraaq iyo Afghanistan. Xildhibaan Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari ayaa war waxba kama jiraana ka sheegay in doorasho qof iyo coda ay horey ugu qabsoomeen dalalka Ciraaq iyo Afghanistan. Doorasho qof iyo coda ma dhici karto, yaan lagugu sheekaynin waxaan Afghanistan ayay ka dhacday, Ciraaq ayaana ku sameynay, kulligood waa kalaam faaruq ah, ayuu yidhi Professor Jawaari. Jawaari ayaa qabay in Soomaaliya aad madax ka noqotay ay ka fududahay Amerika oo aad madax ka noqotid. Waxaana hadalkaasi loo fasirtay in Maraykanku uu ka amni wanaagsan yahay dalkeena Soomaaliya. Soomaaliya in aad madax ka noqoto iyo Amerika in aad madax ka noqoto, Amerika ayaa fudud inaad madaxweyne ka noqoto. Sidaas waxaa yidhi guddoomiyihii hore ee golaha shacabka Professor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari. Xildhibaan Jawaari ayaa waxa uu warkan ka sheegay waraysi uu maanta siiyey telefishinka Dalsan ee fadhigiisu yahay magaalada Muqdisho. Dhanka kale, wargeyska Daily Nation ee ka soo baxa dalka Kenya ayaa lagu daawacay qoraal uu sameeyey askari ka badbaaday weerarkii ay Al-Shabaab ku qaadeen sannaddii 2016-kii xere ciidanka Kenya ay ka deganaayeen deegaanka Ceel Cadde ee gobolka Gedo. Qoraalkaas ayaa waxaa lagu sheegay in qaar ka mid ah askartii ku geeriyootay weerarkaasi ay iyagu isdileen si ay uga badbaadaan in Al-Shabaab ay nolosha ku qabato. Qoraalkan oo uu sameeyey askari la yidhaahdo Lance Eric Lang waxa uu sheegay in askartii ku dhaawacantay weerarkaasi ay ka bixi waayey xerada ay iyagu go'aansadeen inay isdilaan kadib markii ay ku adkaatay inay bannaanka u baxaan oo ay baxsadaan. Qoraalka oo ciwaan looga dhigay sharciyadda askariga waxaana lagu soo koobay dhacdooyinkii xerada iyo bannaankeedaba ka dhacay 16-kii bishii January sannaddii 2016-ka. Askariga qoraalkiisa la xiganaya ayaa waxa uu xusay in uu sii milicsaday mar uu isagaba naftiisa la baxsanayay qaar ka mid ah askartii dhaawacantay oo iyagu istooganaya. Amarka istoogashada ayuu sheegay inuu bixiyo mid ka mid ah taliyaashii xerada oo isagooba ka mid noqday askartii dhaawacantay ee isdishay. Markii la siiyey amarkaasi istoogashada ah ayuu sheegay inay ku qanceen si ay ugu badbaadaan inay nolosha ugu gacan galaan dagaalyahanadii xerada soo weeraray ee Al-Shabaab. Dhowr askari oo ku jira meel dhufays ah oo ay ku adkaatay inay bannaanka xerada u baxsadaan sideedoo kale ayaan arkaya iyagoo xabado isku dhufanaya markii aan sii baxayay. Sidaasi ayuu yidhi askariga Kenyaanka ah ee qoraalkan sameeyey ee lagu magacaabo Lance Eric Lang. Sidoo kale Kabtan Samuel Gaiti oo ah dowlad diyaarad military oo mar dambe u gurmaday ciidankii lagu weeraray xerada ayaa sheegay in dhowr saacadood kadib ay dul mareen xerada kadibna ay soo badbaadiyeen askar badan. Sarkaalkan ayaa waxa uu xusay in askartii ugu horreysay ay ka soo saareen beer masage ka baxda oo ay ugu dhuumanayeen ururka Al-Shabaab. Weerarkii Ceel Caddo oo dhacay 16-kii bishii January sanadkii 2016-kii waxa uu ahaa weerarkii ugu khasaaraha badnaa ee ciidanka Kenya soo gaara tan iyo markii Soomaaliya ay gudaha u soo galeen. Inkastoo dowladda Kenya aysan weli soo bandhigin tirada rasmiga ah ee askarta loogu dilay weerarkaasi, haddana Al-Shabaab ayaa sheegtay inay boqolaal ku dileen iyagoo soo bandhiga askar ay nolosha ku qabteen. Warbaahinta Kenya waxay sheegtay in weli 7 askari aan nolol iyo geeri toona lagu hayn, kuwaas oo la xaqiijiyey inay bannaanka uga baxeen xerada iyaga oo la baxsanaya noloshooda. Si kastaba waxaa isweydiin mudan, maadaama askarta ay ahaayeen boqolaal ama inta isdishay ay yihiin tobaneeyo, maxaysan u dagaalamin intay ka dhimanayaan, sababtoo ah cidna kuma qasbeen inay isdhiibaan haddii aysan ayagu doonayn. Guud ahaan intaa ayaynu kusoo gabagabaynaynaa warbixinadii aad kala socoteen shabakadda Sirta Media. Wixii warar dheeraad ah ama siro qarsoon oo soo kordha waxaad si rasmi ah uga heli kartaa shabakadda Sirta Media.